Tahay maalinta caalamiga ee afka hooyo. Wadamo badan oo ay ka mid tahay Soomaaliya ayaa laga xusay maalinka afka hooyo. Magaalada Muqdisho oo Soomaaliya u ah caasimada dalka ayaa maanta waxaa la iskugu soo baxay barta loo yaqaano Daljirka Dahsoon, waxaana munaasabada soo qabanqaabisay Wasaaradda Waxbarashada iyo Hiddaha iyo Tacliinta Sare ee Dowladda Federaalka Soomaaliya, iyadoo halkaas lagu soo bandhigay sawiro muujinaya xarfaha af Soomaaliga, iyadoo ay goobta ku sugnayd wasiiradda waxbarashada, aqoon-yahaniin, qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa dhammaantood ka sheegay madasha qiimaha uu leeyahay maalinkan. Ugu horeyn waxa ay bahda fanka Soomaaliyeed ay ku soo bandhigeen heese ka turjumaya maalinkan. Wasiiradda Waxbarashada iyo Hiddaha iyo Tacliinta Sare ee Dowladda Soomaaliya, Khadra Bashiir Cali, ayaa khudbad dheer oo ku aadan maalinkan ka jeedisay madasha, waxaana ay sheegtay in ay xoojin doonto wasaaradda waxbarashadu af Soomaaliga.
Oo aan dadka ku adkayno qiimaha uu afka leeyahay. Af Soomaaliga horta rajo fiican oo leeyahay, waa luqad sidoo profesorka noo sheegay xuduudaha dhaafay, xuduudaha Afrika u dhaafay. Sidaa ogtihiin, akademiya goboleedka shan meeladood ay ka furan tahay. Waa Soomaaliya, waa maxay ahayd, Ethiopia, Jabuuti, Ingiriiska iyo Maraykanka iyo meelo kale, Kenya. Marka meeshaas keligeeda ma dhaafin, Afrika keligiis kuma ekaan. Hadda af Soomaaliga adduunka dhan uu ku faafay. Waxay ballan qaadaysaa in ay af Soomaaliga waxbarashadiisa ay adkayso, ay iskooladana ku adkayso. Sababtaan u adkaynaynana waxa waaye in jiilasheena soo socda ay og yihiin inay Soomaali yihiin, ay dad ka dhasheen, dal ka dhasheen, ay dadna u tirsan yihiin, ayagana la tirsanooyo. Oo aan dadka ku adkayno qiimaha uu afka leeyahay. Af Soomaaliga horta rajo fiican oo leeyahay, waa luqad sidoo profesorka noo sheegay xuduudaha dhaafay.
Dhanka kale waxa ay sheegtay Khadra Bashiir Cali, wasiiradda waxbarashada iyo hiddaha iyo tacliinta sare, in ay soo celin doonto qiimaha uu lahaan jiray afka Soomaaligu.
Gaara waxaan u celinayaa madaxweynaha waddanka Jabuuti oo asiga burburka markaanu galnay afkeennii soo qabtay oo sii celiyey, laakiin ammaantaasayto aad iyo aad baan ugu ammaanaynaa, wuuna leeyahay. Annagana waxaan dhahaynaa, mudane madaxweyne, annagana ballan waxaan qaadaynaa meesha aad ka waday aan annagana kula wadaynaa. Afkeenna hooy waan xoojinaynaa, waxbarashadiisa waan adkaynaynaa, cilmi baaristiisa waan sugaynaa. Adduunkana annagaa qaadanayno maxay ahayd hoggaankii aan lahayn, aan lahaan jirnay luqadeenna cilmi baaristeeda iyo luqadeenna suugaanteeda iyo barashadeeda adduunka annagaa lahaan jirnay. Taasna waan soo ceshan doonaa Ilaah hadduu yiraa, taasna ballankeeda waan qaadaynaa. Laakiin aniga keligay ama annaga keligeen ma qaban karno hoosha. Soomaaliya oo dhan waa inay fahamsan tahay qiimaha afka hooyo oo leeyahay. Annagoo og maanta siday walaashay Canow sheegtay, hooyo waa luqadda, dhulka waa hooyo.
Si kastaba ha ahaatee, maalinkan ayaa ah maalin caalami ah oo dhammaan dal walba uu xuso afkooda, waxa ayna Soomaaliya ka mid noqonaysaa dalalka laga xusay afkooda hooyo. Maxamed Cabdi Cismaan, Maxamed Faradheere, TV-ga caalamiga Star, magaalada Muqdisho.